Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaa barbarkayga taagan Maxamed Mubaarak oo dhammaantiin aa wada garanaysaan. Wuxuu qayb ka yahay ololaha nadaafadda ee degmada Gacan Libaax oo maayirka caasimadda Hargeysa uu ku baaqay in guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa laga samayn doono ololo nadaafadeed. Maxamed, marka ugu horreysa kusoo dhawow Sahan TV. Bal ka warran ololahan iyo siduu u socdo iyo bulshada kale waxaad ugu baaqayso.
Aad baan idiin salaamaya Sahan waa TV International, maasha Allah. Waxaan leeyahay bulshada waa hooyo ciid iyo hibe layna siiyee, waa inaynu hananaa hanti bay noota kan halleeyey muu garan, waana hori liitay horarkiiyo waraabaha ka halgaadha weligiin. Marka bulshada waxaan leeyahay isku duubnidaa wax lagu yahay. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sida qashinka loogu kacay, wax walba oo caasimadda Hargeysa la samaynayo ama Somaliland oo dhan ha loo kaco. Isku duubnidaa wax lagu yahay. Fal waxaa la yidhi far quri fool ma dhaqdo. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka haddaanaynu caawin, keligood waxba ma qaban karaan. Marka cashuurta bixiya si dalku u qurux badnaato. Xooggaaga iyo maalkaaga iyo qalbigaaga iyo waddaniyadaadaba dalkaaga si uu ku aamin baan odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay walaal. Thank you walaal. Hay hay walaal, thank you.